Waa waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Banaadiriga ah oo ay horkacayaan Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay samafale Axmed Maxamed Busuri oo dalka dibadiisa, gaar ahaan UK, ka yimid. Waxaana maanta ay si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho oo muddooyinkani uu ka maqnaay, iyadoo loo sameeyey soo dhaweyn ballaaran taas oo isugu yimaadeen bulshada beelaha Banaadiriga ah. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha soo dhaweynta waxgaradka meesha isugu yimid, iyagoo xusay in samafale Axmed Maxamed Busuri uu yahay nin ku weyn oo agtooda qiimo ku leh.
Waxaan leeyahay walaalkeenna nabadoone Axmed Busuri, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow shacabkaaga Soomaaliyeed oo kalgaceel aan la qiyaasi karin kuu qaba, ku soo dhowow degmadaada. Intaasi kadib, Soomaalida waxay tidhaahdaa niman dhul marin dhaaya ma leh. Axmed Busuri, aniga markii aan aaday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxdiisa London, ilaa aan ka soo baxo qof ka seexday oo nastay ma aha. Isaga iyo marwadiisaba, labadoodaba Allah barakeeyo. Waxay i tuseen meesha aan ka joogo, waxay i tuseen sida ay iigu heelan yihiin.
Soo dhowaantay walaalkeen Axmed Maxamed Busuri oo maanta booqasho inagu yimid magaalada Muqdisho. Waa halyey ganacsade magac iyo mansabba ku leh beelaha Banaadiriga. Ilaah baa ku mahadsan isku keenkeenay asagoo caafimaad qabna, iyagoo annagoo caafimaad qabna is aragnay. Waa Alla mahadiisa. Waxaan leenahay walaalkeen Axmed, ku soo dhowow magaalada Muqdisho.
Waxaa noo yimid walaalkeena khaaliga ahaa oo noo yimid dalka Ingiriiska. Waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno mudane Axmed Maxamed Busuri. Waxaan leenahay, maadaama aad xildhibaankeena darajeysay, annaga waxaad noo leedahay darajo, inaan ku darajeyno xaq waaye. Waxaa tahay walaalkeena khaaliga ahaa, ku soo dhowow Xamar.
Ku faraxsanahay saaxiibkay Axmed oo in badan aan ku aqaanay London iyo dadaalka faraha badan oo ugu jira jaaliyadda Banaadiriga, inuu maanta Muqdisho yimid aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay, Axmed, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, soo dhowow. Caddaynna waxa u ah inay dadkiisu jecel yihiin markii Xaaji Banaadir hor socday.
Waa maalin weyn oon soo dhoweynayno walaalkeen Maxamed Axmed Busuri oo noogu yimid, maxaa yacni London noogu yimid. Marka annaga haddii aan nahay Banaadir aan nahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa saddex degmo. Degmada Waa Bari ku soo dhaweynaysaa, degmada Shingaani ku soo dhaweynaysaa, degmada Xamarina ku soo dhaweynaysaa. Sacba abi, sacba abi. Marka waxaan rajayna mataqaanaa anaga xildhibaankayna Cumar Shariif ninkii soo dhaweeyo saan kadana u dhaweeynaa.
Maanta walaalkeenna ganacsade Axmed Maxamed Busuri aan ku soo dhoweynay degmada Xamarweyne, oo soo dhoweyntiisa aan ka soo bilownay eelboorka Aadan Cadde. Waxaan leenahay nin kastoo walaala oo ganacsade eh, amba beelaha Banaadiriga eh, amba masabba ku leh, inaan saas u soo dhoweyno xaq iyo waajibna saaran waa aduulaha raalli ka noqdo. Waana ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa ganacsadaha weyn, samafalaha Axmed Maxamed Busuri ee noogu yimid cariga UK ee magaalada London. Waxaan leenahay, Axmed, muddo badan ayaan ku sugaynay, muddo badan ayaan kaa codsanaynay inaad dalkaaga dib aad ugu soo laabato. Waxyaabihii aad bulshadan gashatay muddo fara badan inaad aragto, gundhigna ay u noqoto, aad xididkeeda aad u aasto mar kale ayaan kugu yeernay.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada Muqdisho, waxaan joognaa seeyada weyn jaamacadda horteeda. Waxaan soo dhoweynay walaalkeena Maxamed Axmed Busuri, ganacsatadaha weyn oo reer Banaadirka ah. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Anuu ku hadlaya dhammaan magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay walaalkeena, soo dhowow, soo dhowow, magaalada ku soo dhowow, waa dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, diintaadii, ku soo wada dhowow.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa samigayga marna walaalkayga Axmed Maxamed Busuri, Master Axmed Maxamed Busuri. Walaalahaaga say ku jeceliin kal jecelkooda, horta waxaan jeclaa inaad isku soo dhowaatid.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo si weyn u soo dhaweeyay samafalaha.
Dhammaan marti sharafka halkaan iskugu imaadeen soo dhoweynta diiran ee walaalkeenna Axmed Maxamed Busuri. Axmed oo ah nin aanan la iloobi karin abaalkiisa, ee haddii aan sheegsheegno inaan sheegsheegno ma ahe ma gudi karno sida sharafta iyo karaamada leh ee ani muddadii aan bil iyo barka ku maqnaa Ingiriiska, asaga iyo tiimamkii shacabka reer London oo dhan, fanaaniinta reer London, guddoomiyihii jaaliyadda London Xasan Muriidi oo asna kaalin weyn ka qaatay, iyo ganacsatada, odayaasha, haweenka, fanaaniinta reer UK, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkii Maraykanka saasoo kale ayagana igu soo wada dhoweeyey oo Ilhaan, Senator Ilhaan number one ka ahayd, ayagana dhammaantood waa u wada hambalyeynaa, sababtoo shacabkaa shacab furfuran waaye. Axmedow, annaga magaalo shisheeye ma imaanin, magaaladaadaa imaadday. Magaaladaadii ma lagugu soo dhoweynaya? Gurigaaga ku yaalo, xundurtaada ku taalo. Waxaan rabnaa inaad magaalada ku dhex wareegtid. Weelkaamaan ku leenahay, insha Allah.
Ugu dambeyn, samafale Axmed Maxamed Busuri ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshaweynta reer Banaadir ee sida maamuuska leh u soo dhaweeyey, isagoo xusay in uu u soo iibiyey qalab muhiim u ah caafimaadkooda, gaar ahaan qalabka kelyaha lagu sifeeyo oo uu xusay in baahi weyn ay u qabeen bulshada beelaha Banaadiriga ah.
Meesha aan maanta joogo aan wax yar rabaa inaan xasuusto. Aniga Boondheer aan ku dhashay, laakiin meeshaan maanta joogo waa booskii aan kaga haajiray, aan ugu tagay reer galbeedka. Bartaan ayaan waxaan ka raacnay bas oo Doolow Itoobiyana geeyey. Maantana waxaa Ilaahay soo qoray inaan meeshaan aan ku mashxaradeyno oyna igu soo dhoweeyaan nabadoonnadii, samadoonnadii, odayaalkii dhaqanka ee reer Banaadir oo aan loo kala harin. Insha Allah hadal waa inoo wada dambay doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin bishaareeyo reer Banaadir haddaad tihiin. Waxaan mar dhow idin diyaariyey makiinadaha dialysiska ee keliyaha lagu sifeeyo. Waxaa la yidhi reerkaaga reer Banaadir niyo waa la'yihiin makiinadaha keliyaha lagu sifeeyo. Hal isbitaal Degfaray jirtaa, wax macquula maaha aan ku idhi. Xildhibaankaa ii sheegay laba xabaan gade. Isbitaal Digfeer waxaa laga yaabaa inuu hal la yaalo, isbitaalka waxaa laga yaabaa inuu hal mashiin yaalo. Reer Banaadir waxaa bishaaraysa haysiin mashiinada dialysiska laba xab inuu yaalo ay idin imaan doonto insha Allah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.